الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan muslimiinta Soomaaliya meel kastoo joogaan, gaar ahaan muslimiinta saa'imiinta ah ee Somaliland. Intaa kabacdi waxaa kaloo jecelay runtii inaan hambalyo iyo bogaadin igana u diro ardayda sanadkan u diyaargaroobaysa imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare iyo dhexe ee Somaliland iyo waalidiintooda. Waxaan markaa rabaa inaan ka hadlo horumarka iyo yididiilada fiican ee saddexdii sane imika u dambeeyey runtii aynu ka gaadhnay tayeynta waxbarashada iyo la dagaalanka qishka. Sidaad ogtihiinba, beryahan dambe ilaa saddexdii sane imika u dambeeyey waxaynu aada ula dagaalamaynay bootinta ardayda iyo qishka. Waxaad moodaa labadiiba runtii inay hoos u soo dhacayaan. Waxaad moodaa Somaliland inay ku soo dhacayso tubtii ay weligeedba lahaan jirto oo ahayd aqoonta Somaliland. Dee waa lagu xaman jiray, lagamana aqoon waxaa la yidhaahdo runtii qishka iyo jiitinkan, wax ceeb oo laga xishoodo ahaa runtii waqtiyadaan dee iskuullada wax ka baran jirnay. Waxaad moodaa baryahan dambe inay dhaqankaas ina soo yar galay runtii, oo ardaygii uu kalsoonidii ka luntay oo kalsoonidiisii noqotay inta badan inuu mataqaanaa adeegsado smartphone-ka, kaasoo runtii lumiya kalsoonida ardayga. Waxa kaloo lumiya cadaaladda, waxa kaloo lumiya tartanka niyad samida ee ardayda, sababtoo ah ardayna kan buu miciinsanayaa, ardayna wuxuu miciinsanayaa manhajkii iyo soo jeed iyo ciddii wax ku dhaanta. Marka wuu niyadjabayaa ardaygii ka intaa miciinsanaya. Marka mid aan waxba soo akriyin oo kaa miciinsanaya smartphone-kaas miciinsanayaa aw runtii ka sarreeyo oo ama kaasi grade keeno, waxa weye niyadjab bay keenaysaa. Waxaan markaa jecel halkan ardayda fariin inaan u mariyo ah: imtixaanku siday ballanteenu ahayd waa manhajka. Waataynu ku heshiinay in imtixaanka laga soo sameeyo manhajka. Waxaa markaa jecel lahay inay ardaydu ku tala gasho waxa u hadhay waa wakti yar, waa intaa Ramadaanta ka hadhay uun, waxa kale waa maalmo, waa diyaargarowga inta imtixaanaadka la kala dirdirayay hadduu Ilaahay idmo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu sida awalba inoogu asturi jiray Ilahay idankii inoogu asturo. Ardaydana waxaan faraynaa oon ka codsanaynaa iyagii waalidiintoodaba inay diyaargarow fiican sameeyaan. Diyaargarowga waxaa ka mid a inuu ardaygu ka fogaado wax alla wixii hadhow imtixaankiisa wax u dhimaya. Wax kastoo imtixaankaaga wax u dhimaya inaad ka fogaatid, oo weliba ugu horeeyo bahalkaa. Bahalkaa cuqdad baanu ka qaadnay, Ilaahay xanuun nagagama dhigo ka xafiis imtixaan ahaan. Bahalkaas wuxuu aad iyo aad wax ugu dhimay cadaaladii, waayo arday wax garanaya arday waxba garanayn ayuu da isgaarsiinaya. Cadaalad baynu wada doon haddaan nahay reer Somaliland. Haddaba cadaaladda aan doonanay badideedu innagay gacmaheenna ku jirtaa. Ardayo, haddaad cadaalad doonayso ood rabto inaad imtixaankaaga waxaa shaqaysata hadasho, dee adeer arday iskaga kaalay. Haddaan cid ku xukuntaa jirin ood adigu is xukuntood mas-uul tahay, dee ka kaalay moobilkaaga oo qalinkaagii oo keliya soo qaado. Haddaynu dhahna cadaalad ma jirto, cadaalad baanu xafiiska imtixaanaadka ka rabna, haddana cadaalad darradii inagu aynu samaynaa, bal adeer ka warrantay ood xaggana moobiladii iyo qiskii diyaarinaysid, waalid iyo ardayba haddii aynu dhinacana oon lacag ku bixinayno, xaggana kaleenahay cadaalad daraabi jirta. Waxaan ka balqaadinaa Ilaahay hortii inaanu anagu cadaaladda ku dadaalno, laakiin cadaaladdu dhinac walba waa looga baahanyay. Marka waalidkana saasaa laga rabaa inuu duu waalid waliba, anu waan hubaa, cadaaladda uu doonayo dhab ka tahay uu ilmihiisa ka reebo smartphone-ka, imtixaan cadaalad aynoo dhaxaya oo kaynu doonayna oo ardaydu siday u kala sarraysaya. Waxaa intaa soo raaca, arday fara badan baa sanadkan baadhistii aanu ku reebnay. Baadhista la samaynayaana wax kale maaha. Halkaa waxaan jecelaynaa waalidkii ardaydaba fahansiiyo. Waxaa jira qaladaad dhacay oo kuwan la dagaalamayna ah. Waxa weeye ardaygii baa imtixaankii dhacaya fasalka sideedaad. Waxaa laga rabay dee waalidku inuu celiyo ardaygu noqdo, muu noqone, iskuul buu iska tegay oo iskuulkiina muu samayn baadhitaan. Arrintan waxaan aad iyo aad ugu dhaliilayaa maamulayaasha dugsiyada. Nidaam cadaaladan markaa raacnay annagu, ardaygii 4ta sano dhammaystay ee laakiin lodkiisii uun awyaheen boodin, imtixaankii eidhka uu ka dhuntay ama uu ku dhacay, waa ka qaadnay, dib baanu uga qaadnay.
Si auna uga gaban oo imtixaankii eight-ka hadduu ku dhaco form four buu sheeganaya, dee kaa eight-ka ku dhaco imtixaankii form four-kana halkaasuu kaga hadhaya, form three buu dee noqonaya. Ardaygii form three lodkiisu ahaa waxaanu sinamayno oonu cadaaladda ka bilownay inuu arday walba ardaygii ulada lala qoray mar kala baxa dugsiga sare. Cadaaladduna waa taa. Markaa arday fara badan oo ardaydoodii lodkoogii ka hormaray ayaanu reebnay. Waalidka marka waxaanu sheegnay ardaydaa la reebay dembi kale oo imika loo haystaa ma jiro. Waxaanu dib ugu celinay oo keliya fasalkii uu ka soo booday uun baanu ku hakinay. Sanadkan waxaa imtixaanka form four-ka inoo fadhiisanaya ardaygii dugsiga dhexe ka baxay 2014, 2015. Ardaygaa 2014, 2015 ka baxay dugsiga sare ayaa wuxuu form one noqonayaa 2015, 2016. Wuxuu form two noqonayaa 2016, 2017. Wuxuu form three noqonayaa 2017, 2018. Wuxuu form four noqonayaa 2018, 2019. Waa ardayda Somaliland inaan rabno sanadkan imtixaanka form four-ka u fadhiistaan. Arday wali iyo waalid oo halkaa ka xisaabo. Haddaad cadaalad doonayso, ardaygaagu sidaa uu yahay, falyatafadal, noo kaalay oo imtixaanka laga reebay. Qofkii arrintaa dood ka qaba, qalbi furan baanu kusoo dhaweynaynaa iyo niyad saafiya oo cadaalad ku dheehan tahay. Kaalay oo waxa tiri aniga ninkayga waqtigaasuu ka baxay, waana kan shahaadadiisii. Shahaadadiisii dugsiga dhexuun baan inagu u eegaynay, dhibaato kale ma jirin. Waayo ardayda annagaa hadda ka soo wada saarnay, waad ogtihiin, annagaa bilownay arday dugsi sare ka baxa, xafiiska imtixaanaadku isagaa bilaabay. 99, 2000 baan bilownay, rikoorkii waanu haynaa waqtigaa laga soo bilaabo ilaa yomina haada. Wax markaa isku dhex walaaqanayna ma jiro. Kuwii 99 ka baxay qaar baa imika shahaadaha noo soo doonto, waanu siinaa. Ilaahay mahadaa ka gaadho, xafiiskeenu wuu dhisan yahay maanta. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaanba qaranka, laga soo bilaabay madaxweynaha, weliba siiba wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud runtii oo imika aad iyo aad nooga caawiya kharashka imtixaanaadka lagu gelayo. Awal waxa kharashka badidiisa inaga caawin jiray 100% hay'ad EU-da ayaa badidiisa ina siin jirtay. Iminka waxaan 20% ahayn bay inaga caawiyaan. 80%-ka kale Ilaahay mahdaa ka gaadhay qarankeenaa bixiya, Jamhuuriyadda Somaliland baa bixisa. Ilaahay baynu u baahan nahay, aadami dibadeedu ma baahnin, waynunu qaadan karnaa imtixaankeenna. 20% kaa layna siiya, haddii la goostana waan ka maarmaynaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta iyo ardayda badidooda oo runtii si qurux badan noola shaqeeya, oo weliba aad iyo aad aanu raalli uga nahay. Ubadkaa yaryar baynu ku tacabnaa Somaliland maanta oo nabaddaa haysta. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nabadda inoo daa'imiyo, waxbarashadana tayadeeda Ilaahay kor inoogu qaado. Waa waxaan Ilaahay ugu mahad sheegno. Waad ogtihiin hareeraheenna waxa ka dhacaya runtii. Imika waad u arkaysaan imtixaankii Soomaaliya aan jaarka nahay waxa kala haystay, waad arkaysaan waan dhaweyto. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna asturay ee inoo xafiday. Iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay iyagana waxooga u xafido o u ilaaliyo. Imtixaankii wuu inagu soo dhow yahay. Kolley wasiirka iyo agaasimaha guud iyo beryahanba waanu wadi doonaa wacyigelinta runtii, oo waxaan rabnaa dee ardaydeenna iyo wasaaraddu inay wada socoto, maadaama imtixaanaadkiisu runtii soo dhow yahay. Ardaydana waxaan leeyahay hambaliyo, cibaadada bishaa Ramadaan ha la badsado oo yaa lagu ilaahu imtixaanka la gudbi keliya inay cibaadadu noqonayo. Ilaah jannadana ku dara, ha iloobina jannada. Imtixaanku inay nagaga weynaan jannada. Ilaahu jannada nageena, ha iloobina. 10-ka dambe ardaygii awoodi kara ha ictikaafo, inuu Ilaahay dhammaanteedba imtixaanka inoo sahla. Ila annaga gacanta ku haynaa, waxaan u baahnay Ilaahay inuu inoo sahlay. Inoo wada duceeya inuu Ilaahay imtixaan fiican oo amnigiisa leh oo cadaaladiisa leh Ilaahay inuu inoo sakhiro. Ilahay baa wax walba sakhira. Cilmi bilaa akhlaaqad waxba ma taro. Ardayow, akhlaaqad baa lagaaga baahanya. Ku talagal inaad akhlaaqad imtixaanka ku gasho. Annaguna waxaan ku talagelaynaa inuu Ilaahay naga soo saaro imtixaan cadaalad ku fadhiya oo Ilaahay xaq na waafajiyo. Waxaan leenahay allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Taasaan kusoo gabagabeynayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.